Ugu dambeyn fooda ayaa la isdaray, dagaal culus ayaana ka dhacay bannaanka magaalada Garowe. Waxaan kula wadaagi doonaa dagaalkan khasaaraha dhaliyey, Siciid Deni yuu beegsaday, Xasan Shire Abgaal iyo siyaasiyiin kale ayaa maanta gaaray magaalada Garowe. Dhoolatus aan caadi ahayn ayay sameeyeen. Sawiradan aad aragtaanna waa iyagii oo lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dagaal ka dhacay, khasaaraha ka soo gaaray dhinacyada iyo sidoo kale cidda la weeraray, Xasan Shire Abgaal sida uu yeelayo iyo sidoo kale taliska qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dadaaladii ugu dambeeyay wadeen. Soo dhawow, muuqaalka laagsaar sheergaray. Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland xaalad adag ayaa ka taagan. Maalmihii lasoo dhaafana isqabqabsi dhanka amniga ayaa ka jiray. Ugu dambeynna maanta xabad ayaa ka fadhintay. Waxaa la weeraray mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee la tuhunsan yahay in si hoose ay ula shaqeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha booliiska Asad Diyaano. Waxaana maanta sidoo kale magaalada Garowe si diran loogu soo dhoweeyey ninka lagu magacaabo Xasan Shire Abgaal, wasiirka hore ee maamulkaasi ama maaliyadda ee maamulka Puntland. Haddaba siyaasiga Xasan Shire Abgaal ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey Garowe, iyadoo ciidamada uu watay ee gaadiidka dagaal ee tignigada ay muujinaysay in garoonka diyaaradaha laga soo gelbiyey ilaa gudaha magaalada. Ciidan tiro badan, hubaysan, isla markaana aada malayn karto in ay dagaal u socdaan ayaa maanta soo dhoweeyay, sida sawiradan aad ka arkaysaan ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal. Soo laabashadiisa waxa ay tilmaamaysaa in magaalada Garowe ay gashay xaalad adag oo hubanti la-aana iyo taageerada uu u leeyahay in guud ahaanba uu helo dadka reer Puntland, isagoo garab ka haysta dowladda federaalka Soomaaliya, xilli uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida adag u dhaliila maamulka talada haya. Rag badan ayaa jira oo siyaasiyiin ah oo ka aragti duwan Siciid Deni, laakiin badankood kuma dhacaan sida Xasan Shire Abgaal inay sameeyaan. Ninka maanta la weeraray waxa uu ka mid ahaa xubnaha mucaaradka, banaanka magaalada ayuu deganaa. Ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa weeraray gurigiisa. Khasaare dhimashay dhaawac ayaa ka dhashay, inkastoo markii dambe dagaalku uu joogsaday. Haddaba waxay muujinaysaa taasi in Garowe xaalad adag ay wajahayso. Garowe sanadihii lasoo dhaafay amnigeedu waa uu deganaa, laakiin markan gacanta ayaa laiskula tegayaa. Inta badan magaalooyinkanna waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab, qaybta 54aad ee ciidanka xoogga. Ciidamo ka yimid Boosaaso ilaa Baran ilaa guud ahaan gobolka Bari iyo kuwo kale oo ka yimid Gaalgacyo ilaa qeybo ka mid a gobolka Mudug iyo kuwo kale oo ka kala yimid deegaano ka tirsan gobolka Nugaal ayaa isugu yimid Garowe. Gaar ahaan waxay rabaan inay tagaan qaybta guud ee taliska 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo hadda la sheegay inay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, laakiin qorshuu yahay in laga kiciyo. 26-ka Juunna waxaa loo diyaarsan yahay dabaaldeg weyn oo xaruntaasi ay ku qabtaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Burburkii kadib waa markii ugu horreysay oo tallaabo noocaan ay qaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama ay gaaraan deegaanada Puntland, iyadoo maanta aada loo hadalhayo tallaabooyinka ay Puntland qaadayso iyo waxyaabaha la xiriira. Haddaba Siciid Deni habeene ka hor ayuu hadlay. Waxa uu sheegay in walaac xoogan uu ka muujinayo guud ahaanba amniga magaaladan waa Garowe iyo deegaanada kale ee Puntland. Boosaaso waxaa gacanta ku haya BSF ta Puntland, Gaalkacyo iyo qeybo ka mid a waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Laascaanood ilaa Garowe ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa isku xiran, dhammaantoodna waxa ay mushaar ka qaataan dowladda federaalka Soomaaliya. Ku dhowaad 5000 oo askari ayaa la diyaariyey oo ay dowladda ku diyaarisay deegaanada Puntland sanadkii lasoo dhaafay. Ciidamadaasi waa la diiwaan geliyey, tababar ayaa qaarkood la siiyey, dhar military ayaa loo geeyey, waa loo xiray, hub ayaa la siiyey, waxaana ay qaadeen tallaabooyin ay kula wareegayaan guud ahaanba amniga deegaano ka tirsan maamulka Puntland oo ay ugu horeysa qeybo ka mid a magaalada Garowe. Dhowr bar control ayuu Siciid Deni dhigay magaalo waa magaalada gudaheeda ilaa garoonka diyaaradaha, laakiin ciidankii maanta gelbinaya Xasan Shire Abgaal waa ay u suurtageli weysay ciidanka Siciid Deni inay hor istaagaan, waxaana cabsi weyn soo wajaheen ciidankii Puntland. Haddii ay wajahaan Xasan Shire Abgaal, waxaa halkaasi ka dhalan lahaa khasaare baaxad leh, waxaana toos u bilaaban lahaa dagaal suuragal ay tahay in meesha looga saaro Siciid Deni. 2 sano iyo 7 bilood ayaa ka hasan mudaxleedka Siciid Deni, laakiin isaga ayaa ka fudud Axmed Madoobe, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe isagaaba ka fududba, oo hadda magaaladii Garowe ayaa lala joogaa, waxaana suuragala isagoo aan mudaxileedkiisa dhammaan haddii uu weerar qaado in laga takhaluso. Haddaba macluumaadka arrimahan la xiriira waan idinla wadaagi doonaa saacadaha soo aadan. Halkan isha ku hay war walba oo ku saabsan guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaan xaaladda Puntland.
Waa sax, arrin jirta weeye, laakiin xildhibaane.
Waa arrimihii aan madaxweynaha weydiin lahayn oo halkan aan ku ballannay oo aad, maxaan ku dhahaa, aad diideen in la hor keeno, la xisaabtankaasa la weydiiyo waxaa sababay in miisaanka intaa leeg Puntland ay ku yeelato hal xubin, mucaaradkuna intaasoo xubnood ay yeeshaan. Marka su-aashaa waxaan jeclaan lahaa inaad madaxweynaha dib aad ugu yeedhaan oo weydiisaan waxa sababay.
Waxaa dhacay bilihii lasoo dhaafay arrimo siyaasadeed oo runtii shacabka Puntland ee aanu qalmin. Waxaa xukuumadda abaabushay bannaanbaxyo lagu taageerayo 18-ka Mey oo ka dhacay iyo go'aankii Yuhuudda ay ku taageerdhay Somaliland oo ka dhacay degmada Ayl iyo degmada Garoowe oo barxadda lagu qabtay, iyadoo dadkii shacabka ahaa oo arrintaa ka hadlayna la xirxiray. Maxaa golaha uga sheegaysaan dhacdadaas dhacday oo meelka dhaca kaga ku ah dadka shacabka Puntland? Waxaa jira madasha wadatashiga mustaqbalka waxaa dowladda Puntland uga qayb galay hal xubin, halka mucaaradka Soomaaliya nin ka midana hal xubin uga qayb gasho, taasoo meelka dhac ku ah maqaamkii iyo hormuudnimadii iyo marjicii ay Puntland u ahayd danaha Soomaaliya, oo maanta ay marayso shakhsi mucaarad ah oo aan cidna matelin iyo dowladda Puntland inay isku miis fadhiyaan, oo dowladda Puntlandna shirkaa u matalaya hal shakhsi, shakhsi mucaarad ah oo dowladda federaalka mucaaradsan ama ma garanaysaa ka soo horjeeda oo madasha ka midana hal qof u fadhiyo. Maxaa marka arrintaasna golaha uga sheegaysaan oo aad ka war haysaan, maadaama ay mandatekiina ka mid tahay ee qodobka aan sheegay?
Su-aasha Mukhtaar ee ugu horeysay ah 18-ka Mey ee go'aanka Yuhuudda lagu taageeray, saaad la socotaan, golaha wakiiladu wuxuu soo saaray go'aan uu ku cambaaraynayo arrinta Yuhuudda. Waxaa soo saaray guddiga joogtada ah. Go'aanka golahu halkaasuu maray. Arrinta kale oo ah 18-ka Mey iyo sababta loo sameeyey, waxaa wasaaraddii qaabishanayd arrimahaas xasaanad ma haysato. Markii xasaanadda la siiyo baan wasiirka weydiin doonaa waxaa keenay iyo sababtaas. Taas waa anaasaa uga jawaabay su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxaan ku wareejinayaa Geelle, arrinta madasha golaha.
Su-aashaan uu Mukhtaarna weydiiyey oo ah in mucaaradka ay qolo kasta ay xubin uga qayb gasho Puntland oo miisaanka la arka leegna hal xubina ay uga qayb gasho madasha mucaaradka Xamar ka jira, maxaa sababay? Waa sax, arrin jirta weeye, laakiin xildhibaane, waa arrimihii aan madaxweynaha weydiin lahayn oo halkan aan ku ballannay oo aad, maxaan ku dhahaa, aad diideen in la hor keeno, la xisaabtankaasa la weydiiyo waxaa sababay in miisaanka intaa leeg Puntland ay ku yeelato hal xubin, mucaaradkuna intaasoo xubnood ay yeeshaan. Marka su-aashaa waxaan jeclaan lahaa inaad madaxweynaha dib aad ugu yeedhaan oo weydiisaan waxa sababay.
Dastuurkeenna iyo dowladnimadeenna iyo nidaamkeenna ka horreeyey horta dastuurkan Xamar yaalla iyo dowladdan la keeno marba. Khilaafaad fara badan oo in la iswaafajiyo oo labada dastuur iyo maamulka iyo siyaasadda waxaa la labadeenna dowladood ayaa kala weyn. Dowladdeenna ka horreysay dowladda federaalka, had iyo goor aabbihii ama hooyadii federaalka. Had iyo goor dastuurkii waddanka lagu 2012-kii iyo ay iskaga hormanayaan baa jira, khilaafaad siyaasiya jira. Wixiiba hadda waxaa ka soo soko maray nin khariban oo aan sharci ku shaqaynayn oo wax ale wuxuu ku shaqaynaya aan jirin, dastuurkii ku tagay oo bedelay ayaa meesha jooga. Horena wada ogay uu dastuur eeyey ee ku shaqayn waayey in aynu xidhiidhka u jarray la shaqayntiisa. Wuuna ka sii daray iminka oo golihiisii baarlamaanka, golihii aqalka sare, isagii Sheekh Madoobe oo laba jago isku haysta, guddoomiyaha Baydhaba iyo guddoomiyihii baarlamaanka, iyo isagii oo sharciyada aanu ku joogin baa meeshii fadhiya. La shaqayn mayso, lama shaqayn doono inta uu waxaa ku jiro. Marka maxaa keenaya? Khasaara inoogu sugan, dowladda xumaatay, dhibaata inoogu sugan, laakiin fadhiyaan isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanadiisu midina. See uga shaqaynaysaa markaa nin aan sharci ba lahayn oo cunaqabatay kugu haya oo mashaariicdii xanibaya oo siyaasadinaya gargaarka biniaadamnimada?
Hal gaari oo uu Sool ma geyn intii dagaalku ka socday, oo uma qareemin, oo dawo ma geyn. Hala iscafiyo buu kuleeyahay miiska. War dadkan la duqaynayay, 9-ka bilood la duqaynayey, muxuu ka qabtay? Waa kan iminka ay iyaguna la fadhiyaan oo doortay. Marka ninkan inaga daa, ninkan cidina la shaqayn mayso, waxna ku fali mayno, wixii inagaga lumana u adkaysananaa nabaday.